Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha dhanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in ay taageerada military sii wadi doonaan ee ay siinayaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya ay aada u bumbuuninayso hubka ay geynayso, aan idhaahdee, dalka Soomaaliya, arrintaasina ay gebi ahaanba khatar ku tahay mandiqada Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya Master Takase ayaa aflagaadeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tilmaamay in gebi ahaanba aysan jirin wax maamula uu hogaamiyo, isagana uu ka madow yahay gebi ahaanba dowladnimada dalka Soomaaliya. Ilaa haatan ma jiro dowladda Soomaaliya wax jawaab rasmi ah oo kasoo baxday oo loogu jawaabahayo Takasaha aflagaadeeya gebi ahaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan diyaaradda Ethiopian Airline, ayaa sheegtay in garoomada ay gacanta ku dhigeen ee deegaanka Amxaarada, gaar ahaan garoonka weyn ee Lalibela, ay gebi ahaanba ku khasaareen malaayiin bir, waa sida Ethiopian Airline ay sheegtay, kadib markii ay gacanta ku dhigeen xooga gafaan. Oo dhanka kalena dagaala culus ayaa socda. Saldhiggii ugu weynaa ee laga difaacahayay gebi ahaanba Addis Ababa oo hubka culus iyo weliba midka fudud uu yaalay ayay gacanta ku dhigeen xooga gafaan, oo taasi oo walaa xoogan ay ka muujinayaan gebi ahaanba militariga dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa xidhiga baahsan ee lagu haya ciidamada Liyu Booliska, gaar ahaan saraakiisha ugu sarsareysa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qada dhigi doonaa inta badanna soo indhaindheeya saaxiibkay Doctor Shide, oo asagoo aan ku bilaabi doono stuudiyahana igula sugan. Doctor, soo dhow.
Waa dhowahay saaxiib.
Horta waynu ku bilaabi doonaa, waxaan ku bilaabi doonaa oon sidoo kale ku dari doonaa hadalhaynta weli la hadalhayo madaxweynihii dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo dadka qaar ay leeyihiin ninkaasi waa sidii waxa weeyaan Meles Zenawi, oo dadba ka qaar baa sidaa leh. Laakiin wax xaqiiqaa looma hayo odaygaasi. Kolley waa bini aadam, wuuna geeriyoon karaa waana uu noolaan karaa, laakiin anagu xaqiiqa kama hayno. Marka bal dadka qaarkii waxyaabahay daliishan hayaan iyo iyadana waan ku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Marka bal soo dhawow oo waxaad kusoo dhawaataa Cabdilfataax Al Siisi hadalkiisa uu kaga dhawaajiyey in uu sii wadi doono taageerada uu siinayo, waa taageerada military ee dalkaasi Soomaaliya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Furobgodow. Dowladda Masar ayadoo ka xanaaqsan buunbuuninta Itoobiya iyo qayladhaanta kasoo yeedhaysa Itoobiya iyo walaaca Itoobiya ay ka muujinayso isbahaysigan maaragtay aad moodid Itoobiya gebi ahaanba inuu aamusay ee qorshayaasha waaweyn dejinaya, ayuu Cabdilfataax wuxuu ka hadlay buunbuuninta Itoobiya. Horta waxa uu sheegay Masar inay sii wadi doonto taageeridda Soomaaliya iyo inay qalabayso ciidanka Soomaaliya iyo inay dhaqan geliso heshiiskii ayaga Soomaaliya ay gaadheen, in la dhaqan geliyo weliba la dedejinayo ayuu hoosta ka saxiixay oo madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Sisi. Cabdilfataax Al Sisi waxa uu sheegay inay Soomaaliya tahay dal madax bannaan, ciday doontana heshiis la geli doonta, ciday doontana maaragtay kaalmo military weydiisan karta. Marka wuxuu sheegay annagu inaan nahay buu yidhi dadka kaalmada military la weydiista inaan kamid nahay. Horta Itoobiya waa inay ogaato buu yidhi, ayna Soomaaliyana ayna Itoobiya ayna ka dhiganin buu yidhi meel iyadu leedahay oo cid kastoo heshiis la geli wax laga weydiinayo. Arrinta annagoo ka duulayna buu yidhi, yani Itoobiya waxaan u sheegaynaa buu yidhi inaan sii wadayna taageerada qalabaynta ciidanka Soomaaliya, wax kastoo ay Soomaaliya naga codsato, xataa difaac hadday noqoto, difaac hadday naga codsato, inaan garab taagano Soomaaliya, aan garab siinayna. Marka hadalka Cabdilfataax Al-Siisi dabkun bahasha kusii shidayaa, dabkun kusii shidayaa Itoobiya. Waad ogtahay maalmahan dee hawshu waxaad moodaa inay barka mala ay maraysa baad moodaa, oo meekun la haysto oo fariimaha iyo hanjabaadaha iyo duulaanka socda uu marba marka dambe isa soo taraya waa xoogaga isxulafaysiga. Itoobiya waxaad ogsoon tahay inay waayadan ay bilowday qudhigeedu propagando weyn oo dhanka Eritrea iyadoo ku qaadaysa, dhanka Soomaalida iyadoo ku qaadaysa, dhan walba iyadoo maaragtay fariimo diraysa, oo xataa caalamka ay u sheegayso Itoobiya waxay halkaasi ka dhashay mas-uuliyadda dadka qaadi lahaa in la helo dagaalka, oo Itoobiya ay dagaal isu diyaarinayso.
Marka Cabdifataax hadalkiisuna wuxuu ku soo aadayaa uun in ay xaaladdu ay weli ay taagan tahay, ayna cakiran tahay, saacad kastana uu wax dhici karo, iyadoon ogsooneyn in madaxweynaha Soomaaliya uu dhowaan calaacal weyn uu sheegay oo sheegay Etoobiya inay dhul qabsatay, dhul Soomaaliya qabsatay, gargaar deg degahna loo baahan yahay, taageero caalamigana loo baahan yahay, uuna sheegay tallaabo kasta oo wax lagu xallin karo oo xalay warkaana ay qaadi doonaan. Marka arrintan basna ka dabageynayasna wuxuu sheegay Masar iyo Soomaaliya sanadkan inay maaragtay ay isku lamaan yihiin oo wax walba oo dhanka Itoobiyana ay ka midaysan yihiin. Umaasna sheegay Itoobiyana farinta u dar, wuxuu yidhi Etoobiya ama qayliya ama ha qayliyana, annagu Masar haddaan nahay heshiiska waasaan ku galnay, hub aad inigu caalam u sheegteenna ma joojinayno. Soomaaliyana hubka cunaqabataynta waa laga qaaday, waa dowlad madax bannaan, hubkaan doonaan geenaynaa, nooca ugu dambeeyaan geenaynaa, taageerada ugu dambeysaan u filinaynaa, wax walbo codsi oo naga yimaado hadda nabad ilaalin baan mana soconay, xataa dagaal hadday noqoto buu yidhi garab baan ku siinaynaa. Marka Etoobiya waxaa muddaa in runta loo sheegee waxay samaysa ma arkayna ayada.
Waa gartay. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa xilli uu si weyn u aflagaadeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya Masar Takase, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tilmaamay nimaan siyaasadda waxba ka garanaynin ama siyaasad barada ee dalka Soomaaliyana haadaan kusii tuuraya. Dowladda Soomaaliyana weli wax jawaab oo rasmi ah oo ay ninkaasi siisay ma ay jirto. Ninkii Birhanu Jula waa tuu beriga dhowta ka hadlahaya dowladda Soomaaliya inay afhayeen yeelato oo Etoobiya u jawaabo, Maxaas inayna yeelaninba arrintan maxaa sababaya oo ay ka aamusan? Xasan Sheekh baa yaa sababtu maxay tahay?
Horta arrintan waa arrinta ay dadku sida weyn isu weydiinayaan inayna dowladda Soomaaliya ayna lahayn afhayeen
iyo wasiir warfaafineed
iyo wasiir warfaafineed toona oo u jawaaba cadowga wax u xaqiijiya. Hadda waxaad ogsoon tahay markii Etoobiya laga hadlayo madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ka hadla. Hadda markii madaxweynaha Soomaaliya uu dhahayay hadalka welibana cambaareynta weyn uu kala kulmay, markuu dhahayay Etoobiya eraboodya naga qabsatay, dhul bay la wareegtay, ciidamay tababaranaysaa, waxaa la rabay dowladdu ayadoo sirteeda ay qarsoon tahay intay arrintan xaqiijiso inay kadib wasaaradda ay warfaafintu ay hadasho, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ay dhahdo dalka Etoobiya arrintan sameeyey. Wasaaradda warfaafinta ayaa aad u af dheer inay saa dhahdaa la rabay. Madaxweynuhu afhayeen ah, isaga ra-iisul wasaare ah, wax walba waa isaga, isaga afhayeena, Ha, dowladdu waxay soo gorfaysay ayuu madaxweynihii sida warfaafinta u hadlaya uu leeyahay Etoobiya dhibaatadaa wada, dowladda Soomaaliyana arrintaasi way la socotaa, ee tallaabo kasta oo dalka lagu difaaca inay qaadi doontaa.
Isaga ra-iisul wasaaraha, isagiiba afhayeena, isaga wasiirka arrimaha dibadda ah.
Arrintaas waa arrinta wasiirka warfaafinta. Madaxweynuhu wax walba isaga. Madaxweynuhu waxaan dhihi lahaa dadka fasax, madaxweyne afhayeenka fasax.
Su-aal kalaa meeshaa ku jirta. Dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin madaxweynuhu dadkan golaha wasiirada wuu ku aamini la-yahay Etoobiya inay u jawaabaan. Dhanka kale oo dee in dad fara badan baa qaba inay golaha wasiirada iyo dadkan oo idilba meesha la keensadayba ay dad ma garanaysaa qualified ahoo dowladnimada dalka Soomaaliya hogaamin kara inayna ahayn. Marka arrintiisa kuma makhraati kacayso maadaama kuba aamini layahay inay hadlaanba.
Haye. Horta laba meesha laba way taallaa. Sidiisa markii la jawaabayo waxa lasoo lagu jawaabayo waa tacfatirad lagu sameeyey ama lasoo dhiraandhiriyey ama baaritaan badan lagu sameeyey oo erayada iyo wax walba la raacay waayo. Markuu wasiir warfaafin jira, wasiirka dad la taliyaalaha jira, dad waxaa jira luuqadaha saxaa jira oo erayga diblomaasiga lagu hadlo iyo wax walba kala sifeynaya jira. Dowladdu haddayn intaasoo dhan horta waa fashay. Intaasoo dhan hadday wasaarad kasta dad waxeeda editinka ayaa u xilsaarnaa jira. Haddii dowladdu taalen waa fashil. Haddii madaxweynuhu dadka ku aamin lahayn qof aan wax lagu aaminin meesha u keenay markii hore, soo kama dhigno wax walba anaa ah adu sawir yahow ama muuqaal yahow 4.5 halkaa ii fadhi, hebel baa inii joogay, hebelkan wuxuu yahay baya tan toon jirin. Waa rag loo keenay mushaarka in lala qaybso. Xasan wasiirka mushaarku la qaybsaa uu qaato wasiirku yuu la qaybsanba.
Hey. Hey.
Wuxuu u keenayaaba nin meesha aan ku geeyo, adu sawir baad ii tahay, mushaarkaa qayb maga sinaan ku geeyo, xil kuu magacaabe.
Waxaa jirtay sanadkii hore markii arrintan ay soo baxbaxaysay ama sanadkan bilowgiisaan dhehe, waa kii uu ka hadlay hal mar ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre baa ka hadlay. Waa la ogaa wixii ku dhacay. Waxa weeye dood dheer iyo maxaan ku dhaca cambaareyn fara badan iyo Faarax Cabdilqaadir oo inta badan la dhaho wakiil buu ka yahay keenistiisii hore oo aad buu magaras ugu ololeeyay in ninkaa la keeno. Shir ay wada galeen ayaa lagu xaqiijiyay ra-iisul wasaaruhu dib dambe inuusan uga hadlin Masar iyo haddii eebbahay kuusama ogol yahay Etoobiya ama wax hawl ku saabsan ba anu ma sheegin, xadhig jar yar oo meel yar oo ama hudheela ama wuxuuna mooyaane inuusan kaba hadlinba dowladnimada dalka Soomaaliya.
Ama dagaal baan ka hadlin.
Marka arrintaasi soo uma muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud uu asagu dowladdii dee takase waxyaabuhu sheegaya uu leeyahay dowlad aqoon maha inay qayb ay ka tahay?
Horta dowladdan waxaad moodaa cabsi weyn inay ka muuqato.
Hey.
Cabsi ba hala dhaho oo weyn inay ka muuqataad moodaa dowladdan oo weliba ay dhunta u joogto.
Hey. Hey.
Ragga geesiyaasha iyo ragga codkarka In la fasaxo oo ay hadlaan waa cabsi Xasan Sheekh Maxamuud haysata.
Haye.
Anu garan maya Xasan cabsida uu qabo, ma inay meesha lagu soo weerar ka baqayaa oo waqtiga kasoo hormarsan waxba u diyaarsaneen, ma odayga wax gacan ugu jira baan jirin? Kolley adu waxbaa jira. Odayga halkaas jileec weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ka haysta waa Xasan Sheekh Maxamuude. Cabsi weyn ayaana halkaasi yaad moodaa inay ka muuqato. Midaasi markii laga yimaado dhanka iyo cabsida Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Taya la dhaho oo wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya si weyn ayuu ugu gafay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee federaalka ee Soomaaliya, si weyn ayuu ugu gafay. Waxa uu sheegayana waa wax maaragtay aan la dhayalsan karin waaye wuxuu sheegay wasiirku, ama wax u baahan in maaragtay dee nin walba waxaa la yidhi nin walba tabartii ay qodax ugu tagtaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninkan ragga tabartii waa inay u jawaabaan.
Jawaab
Wasiir arrimo dibadeed waaye. Wuxuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda ee Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in una siyaasi ahayn, inuu yahay nin lagu fashilmay, nin maaragtay lagu khasaaray inuu yahay, nin uu sheegay inuu maaragtay dacar dacar buu ku tilmaamay. Welibana wuxuu yidhi wanaag inna wanaag iyo wax aqli ah iyo wax siyaasad ah iyo wax garasho uu leeyahay malab yidhi. Waa hadalka hadal ugu xumaa waaye. Waa wasiir arrimaha dibadeed ninka dowladdiisaa wacaynaya. Marka dee anu ma garanayo Xasan meeshuu wax ka khaldan yahay, saacaddan waan garan lahay.
Waan gartay. Haddaan Etoobiya dib ugu noqono, xoogagii Faano waa kuwa qorsheynaya haddii be kuusoo ogol yahay inayba qabsadaan ama usoo wareegaan dhankan Addis Ababa. Xaaladuna Etoobiya waa ay ku cakiran tahay. Ethiopian Airways baaba sheegtay oo tidhi malaayiin bir baan khasaaray intii garoomada ay qabsadeen xoogaga Faano. Marka maxay kugu muuqataa?
Faano Fargodow dagaal culus bay wadaan. Dowladda Etoobiya horta dalka Etoobiya la dhihi jiray khatar weyn ayuu wajahayaa. Dagaalo khadhaadh oo faraha lagaga gubtay oo jahooyin aad u badan ka soconaya ayaa jira oo dalkaasi ka soconaya. Waxaa hadashay wasaaradda maaragtay duulista Etoobiya, sidoo kale waxaa hadashay Ethiopian Airline oo dhammaantood hadlay oo ka hadlay xaaladda gobolka Axmaarada ee aadka u cakiran ee maaragtay marba marka ka dambeysa godka weyn kusii dhacaysa, iyo sida ciidamada dowladdu ay gebi ahaanba ugu fashilmeen in ay maaragtay ay la dagaalamaan Fano ama ay Faano ka guuleystaan oo dhul ay Faano ay ka saareen magaalooyinka waaweyn, baadiyahana Faano loo saaro oo laga guuleysto. Intaasoo dhan bay labadan xubnoodba ka hadleen, waa sida Ethiopian Airline iyo wasiir iyo wasaaradda maaragtay duulista iyo hawadaba. Waxaa la sheegay Faano in ay qabsatay base military oo aada u weyn oo maaragtay xataa gantaalada riddada ay gantaalada meesha fog wax ka duqeeya ay yaaleen, oo hub badan oo ciidanka lugta Etoobiya uu lahaana uu yaalay. Waa base weyn oo laga difaaci jiray airportka ee magaalada Lalibela. Muuqaalo waxaa lasoo qaadaya sawiro dad tuman airportka oo ku xaniman oo rabay inay ka baxaan oo sugayay inay diyaaradi u timaado, oo laleeyahay sawirka dadkaasi lasoo qaatay waa dad intuuna airportkaas ee aan dhaho baseka weyn ee airportka u dhow, waa base adu laga duqeyn karo airportka oo gantaalada laga soo riday ay soo gaari karaan airportka, yay Faanadu qabsatay. Dagaal baa ka dhacay basekaasi. Diyaaraddii marka kusoo wajahnayd ee airportka ayaa la celiyey oo falaygii waa la cancel gareeyey. Waxaa loo cancel gareeyey garo basekaasi waxaa ka socday dagaal culus ayaa 2 maalin ka socday, ciidanka Etoobiya ku dagaalamayeen. Faano waxay ku guuleysatay inay gebi ahaanba soo afjarto baseki weynaa.
Oy qabsataba.
Wixii ciidan joogay ee dowladda ee halkaas ciidankaasi gobollo badan bay ka dagaalami jireen oo bayskooda halkaa ay ka duuli jireen. Diyaaradahuna waxay ka kici jireen airportkaasi ka kici jireen, maadaama wixii oo dhan isku aadaan gobolka Axmaarada meesha laga difaacaya ay tahay. Waxay samey Faano dagaalkii ay ku jirtay 24 saac dagaalkaasi socdaa la yidhi, oy dowladdu gurmad dhan walba ah ay u fidinaysay ciidamadaas. Dowladdu way ku guuleysan weyday inay difaacdo bayskaas.
Totally.
Totally way ku guuldaraysatay. Faano markuu gacanta u galay, Ethiopian Airline waxay ku dhawaaqday in bayskii weynaa ee military ee laga difaacayay airportkii dhan walba laga ilaalin jiray inay Faano gacanta u gashay. Ethiopian Airline ku dhawaaqday. Suurtagal aan ahayn wax diyaaradahaba inay u dusho gobolka Axmaarada, hataa wax diyaaradahaba inay kacdaba. Nimanku waxay qabseen lidka diyaaradaha iyo taangiyadii iyo hubka cuslaa bay la wareegeen. Waxyaabaha dadka Etoobiyaanka ka dhaadhicila waxaa waaye awooddan maxay xagee ka socotaa? Dowladda Etoobiya xataa way la qala. Abiy Axmed madaxa qac yiri baa la yidhi. Ra-iisul wasaarihii iyo sargaalkii militarigu way yaaban yihiin. Waxa socda daadkan muxuu ahaa?
Sababta ciidamada marka ay u hoorin laayihiin?
Horin maaha, ciidanku way dagaalameen, laakiin awood ka awood badan ayaa la dagaashay. Sideeduba adoo dagaalamaya, cudurda kula dagaalamaysa hadday kaa firfircoon tahay Ama kaaba awood badan tahay, dee wax iskama caabin kartid, waxba lama dagaaladin. Ciidanka dowladda halkaasi jooga aad bay u badnaayeen baa la yidhi. Saldhiggaa military ciidanka ku hareereysnaa, xataa markii saldhigga beyska gudihiisa laga soo tago, hareerihiisa difaacyo waaweyn oo xeryo ciidanaa jiray oo guutooyin ay militariga Ethiopia ay ku lahaayeen baa jiray oo xataa ka durugsan. Wixii o dhan waa lasoo leefay. Niman la garan waayey oo sarwaalo wada dabagaaba qaba, hubka boobayaasha wata, hub noocu dooniba kaara ama dowladda soo dhaqaasay, gaari weyn noocu doonahaadaba, wax unbay ganayaan baa la yidhi, hawada unbu geli.
Waxaan arkahayay Waxaan arkahayay Waxaan arkahayay muuqaalo, haddii behe kuusuma ogol yahay, ee Faana ay soo duubtay oo ay ku garaacahayaan hoobiyaasha ee meelaha fogfog lagu garaaco, iyagoo maaragtay le kuwanaan ku garaacnay oo dhulkaas aanu ku xoreyno, ku qabsanay.
Wax u istaagi karaa malaa la yidhi. Marka waxaa la hubkan xagee laga keenay?
Hoobiyaal aad u fara badan bay meesha ku garaaceen. Anyway, Faano kulley waxay noqotay awood aan la dhayalsan karin oo maanta Addis Ababa looga cabsoonayo ama looga fadhin la'yahay inay gebi ahaanba xukunka ay la wareegaan nimankii Tigreega. Iyaga maxaa ugu dambeeyay?
Waa ku wada weli faana ku jira Faragodow. Markii bayskaasi laga yimaado, waxaa dhacday inay safaaradda Jaynaha ay xaalad degdega ku dhawaaqday.
Ko.
Safaaradda Jaynaha ee ku taala magaalada Addis Ababa ayaa qoraal dheer bay soo saartay oo kaga hadlaysa xaaladda Ethiopia. Maalqabeenadii Jaynaha dhan way ka baxeen Ethiopia.
Waa ko.
Maalqabeenadii Jaynaha dhammaantood safaaradda waxay tiri baxa, dalka ka baxa. Dalka Ethiopia waxay tiri khatartii abid ugu weyn ayuu wajahayaa bay tiri.
Waa garta.
Weliba hubanti la'aan haddii waxay weliba safaaradda waxay si la yaab kale uga hadashay waxaa waaye dalku waxay tiri waa hubanti la'aan. Waxaa hubanti la'aan ay tiri Ethiopia isbedello way ka dhici jireen, laakiin nooca hadda socda nooc la isku hadlayn kara maaha.
Waa.
Noocyadii hore waxay ahayd duufaan socota oo xukunka iyo maamulka jooga ay intay baneeyaan maamulkaa socda loo banayn jiray.
Isbeddel ku
Waxa socda maamul ma ah, waa dabley aan la garanayn.
Waa dagaal qowmi ah.
Waa dagaal qowmi ah. Nimanka Oromada uma qorshaysno inuu isbeddel dhaco, uma qorshaysno.
Garta.
Axmaaradana uma qorshaysno inay Oromo xilka sii joogto.
Waa garta.
Waa Addis Ababa dhexdan ku dagaalamayna.
Waa garta.
Abiy wuxuu leeyahay hadday socoto, asagu si aamusan buu uga dhuman rabaa caasimadda, si aamusan waa baxay ma dhahayo. Sababto hadduu shacay waan baxay, adduunka o dhan baa Ethiopia ama Ethiopia cunaqabatayn baa lagu soo reebay ama dam eraboodada wax walba dalku isla aamusi, dalka wasaaruhu baxaa la dhihi mugti. Haddii waxaa la dhihi karaa mucaaradada dhan ha lasu keeno dalka si loo dejiyo mugti. Korneerkuna waa aamusan, xaafad wuxuu ku dhuman rabaa gobolka Oromiya. Hashaa socota wasaarihi Addis Ababa ku jira baa la leeyahay.
Intiisa ciidankiisuu rabaa inuu la baxo.
May, waa baxay ma dhahayo, Oromiya muu geli, ra'iisul wasaare Addis Ababa jooga baa la dhihi, waa la qarin, dagaalkuna wuu socon. Oromada maleeshiyaadkooda Addis Ababa ku dagaalamayaan iyagoo dhahay ra'iisul wasaarahan difaacayna. Ma fahantay? Marka safaarada Jaynuhu waxay tiri waxa socda wax la qiyaasi kara ma aha. Dhammaan maalqabeenadii Jaynaha waxay iska xaadiriyeen bale dalalka deriska, isku meelgaar ogaadeen. Maalqabeenada waxay dalalka eedeen waxaa la yidhi waxaa ka mid ah Kenya, Uganda, Tanzania, saddexdaa dal bay gaadheen baa la yidhi. Iyo ganacsatadii iyo gebi ahaanba dadkii u dhashay dalkaasi China. Safaaradda ayaa shaacisay waad geli kartaa safaaradda China ee Addis Ababa, waad geli kartaa. Waxay sheegtay inay ganacsatadoodii iyo dalxiisayaashoodii iyo maalqabeenadoodii iyo xataa shirkadihii ee Ethiopia shaqada ka hayay inay si ku meel gaara ugu rareen dalalka Kenya, Uganda iyo Tanzania, iyagoo xaaladda dalka Ethiopia qiimeynaya meeshay ku dambayso. Ethiopia waxaa la yidhi isbeddel weliguu dhici jiray, safaaraddu way joogi jireen oo dee Tigrayna waa la bedelay, Mingista la bedelay, qolo kasta la boqoradii ka hor dhan baa la bedeli jiray. Laakiin wax walba markuu meel joogo, meel waxaa jirtay ee lama taabtaan oo xayndaaba. Waxyaabaha la yaab kale Ethiopia kusoo kordhay waxaa la yidhi magaalooyinka waaweyn ee dalka Ethiopia laguma dhex dagaalami jirin. Barnaamijka hadda soo kordhaa la yidhi Baxardaar baa lagu dhex dagaalamay oo la burburiyey, Gondar baa la burburiyey, Maqalaa lagu dhex dagaalamay, Aksum baa lagu dagaalamay, Adigrat baa lagu dagaalamay. Magaalooyinka waaweyn ee dalka Ethiopia ee la burburiyey ee sanadka intuu Abiy joogay 6da sano la yidhi ee magaalooyinka cagaaran ahaan jiray baa la yidhi ee taariikhda Ethiopia ka midka ee sida magaalada Dessie iyo magaalo ku taala Woldia ee gobolkan, magaalada Woldia la dhaho lafteeda waa magaalo taariikhi leh, kaniisado waaweyn baa ku yaalla. Magaalooyinka intii lagu dhex dagaalamay la burburiyey ee xataa kaniisadaha la garaacay ee la arkay diyaarad kaniisad intay soo kacda kaniisad weeraraysa intuu Abiy joogay baa la arkay. Marka waxaa la yidhi haddii Baxardaar lagu dagaalamay, Maqala lagu dagaalamay, Adigrat iyo Aksum lagu dagaalamay, Gondar lagu dagaalamay, Addis Ababa waa lagu dagaalamay. Sababta Addis Ababa waa magaalo ay dad sheeganayaan, Oromaa sheeganaysa, inkastoo Axmaaradu ay leedahay annagaa maal gashanay magaaladan oo waa magaalo ay Axmaara ay dhistay. Haddana sida ay tahay Oromaa sheeganaysa, waxay leedahay waa deegaan Oromo, kama baxayna bay leedahay. Waxay rabaan inay ra'iisul wasaaraha dhahaan ha shaacinin inaad xaaladda aad waxba ka qaban weyday, ha shaacinin dalka inaad ka baxday oo dalka dantiisa adoo noo aamusun. Annaga Oromada waxay leedahay annagaa difaacay, noo aamus adi. Hala dhaho dowladda weli way jirtaa. Haddii ra'iisul wasaaruhu uu wax kale ku dhawaaqo, dalka isbeddel baa ka dhici kara, adduunka dhan baa soo fargelin kara, ama waxaa loo aqoonsanaya Ethiopia dal fashilmay Oo burbura loo aqoonsanaya saacadaas badii xal waa. Laakiin haddii la weli ra'iisul wasaarihii guduhu jiraa, waxaa loo malaynaya ra'iisul wasaaruhu inuu weli isdifaacayo oo xukunkii dalka uu ilaalinayo yaa loo malaynaya. Marka Etoobiya waxyaabo waaweyn ayaa kasoo salaglay. Faanadu hadda waxay ka dagaalamaysaa, shalay warkeena horsaan ku sheegnay, magaalada la dhaho Ankabera way kasoo durugtay faanadu, way kasoo durugtay. Boqol iyo waxay ahayd 69 kilomitr magaaladaas. Dadka xogtooda markaan aan dib ugu noqonay, waxay noo sheegeen Addis Ababa inay jirto 169 kilomitr inay u jirteen noo sheegeen Addis Ababa. Magaalada militariga Etoobiya way ka saareen. Waxay gacanta ku dhigeen 300 oo ciidan ah oo maxaabiis ah oo dhammaan meydhan Oromo ah, hal qowmiyadda kale ku jira.
Waa ko.
Dhammaan waa Oromo.
Waa way isu dhiibeen.
War Oromay maa dagaalantaan la garay, Axmaar isu dhiibo dhah walaalaha waaye intayna ku dilin isu dhiib, laakiin Oromo muxuu isu dhiibi? Wax la yaab kale waxaa lagu leeyahay 15,000 oo ciidan Oromo ay hayaan baa lagu leeyahay maxaabiis oo military iyo maleeshiyaad bale ay faanadu gacanta ku haysaa. Waxyaabaha dadka ka cunta meel ayaa waxaa kamid ah Oromo isdhiibaysa. Ma Axmaara dagaal laga sugi? Military Axmaaraha yaa dagaalami? Waa maya, Oromkii baa isdhiibaya.
Marka 300 bay gacanta ku dhigeen.
Magaala 300 bay ka qabteen. Magaalooyinka Dhabra Marcos, magaalooyin badan oo dhulka ugu istaraatiijinaha way la wareegeen. Suudaan ha sheegin, dowladda Etoobiya ku fashilantay inay xuduudka Suudaan ay gasho ama ay ilaaliso xayndaabka waxaa kasoo gelaya. Maalin kasta waxaa lagu leeyahay Suudaan waxaa kasoo gelaya hubka adduunka. Masar baa soo daabulaysa, Masar baa soo gelinaysaba.
Waa gartay. Nimankii markaa gaarka u fadhiyey ee Tigreega ahaa ee iyaga laftigooda sugaya jaaniska, maxay iyagu ku dambeeyeen iyagana?
Tigray laba qorshe weyn baa u yaalla. Tigray barnaamijkoodu ka duwan yahay barnaamijka Faano. Tigray laba daran mid dooro iyo laba kala duwan yaa horta ay wajahayaan. Tigray baan kuu sheegi. Tigray horta walaac badan ba haysta, aad bay u fikirayaan, dhibaato weyn ayay wajahayaan, welibana xaaladooda lama qiyaasi kara. Tigray dhibaato ayna Axmaaradu ku jirin bay Tigray ku jiraan, dhibaato ayna Oromo ku jirin bay ku jiraan, dhibaato ayna Soomaali ku jirin ayay Tigray ku jiraan. Tigray dhibaatada ku jiraan baan kuu sheegi. Tigray horta ma rabaan Etoobiya oo in ayagu ay ka maqan yihiin xukunka inay shaqayso, inay dowlad gaara noqdaan oo ay go-aanna uma saamaxayso. Waa qolada ugu nasiibka daran waa Etoobiya. Tigray bad ma leh, berri fiican oo dalal adduunka lala noolaan karana deris lama ah. In yar oo ay ka neefsadaan waxaa jirta meeshan Suudaan, Eritrea iyo Etoobiya oo xad yar ah iyo Tigray adduunkaba xidhiidhkan iyo meel oga bannaan ah. Meeshaasina waa meel khatar markasta yeelan karta, waa meel niska horena xidhanta, niska dambena furanta. Isku dhac yar baa iman, qaq, albaabada loo laabaa lagu leeyahay. Suudaan way soo xidhay baa laleeyahay, Eritrea xidhay, waa qiq. Tigray marka maslaxadoodu waxaa waaye Etoobiya gacanta ku hayaan. Hadday ka maqnaadaanna xuquuq kuma le oo waa dadka ugu tirada yar oo bahashu waa 4.5, waxba kuma yeelanayaan. Qabka Tigray ku jiraan uma saamaxayo inay Etoobiya iska daba fadhiyaan oo wixii Ilaahay ka siiyo ay iska cunaan, halkaas iska noolaadaan. Waxay ku leeyihin nolol maa taasi. Marka laba dar midba dooran ba u taala: inuu dalka Etoobiya burburo oo lagu kala yaaco. Haddii lagu kala yaaco, Tigray dowlad ma noqonayaan. Tigray meel inay ku tiirsanaan ma keligood ma joogi karaan. Waa meel jiqa haddee, waa Eritrea, Canfar, Axmaaro iyo Suudaan intaasoo dhexeeyaan, ma fahanta? Marka Tigray hadda waxay ka fikirayaan meesha ay qaban lahaayeen. Ma dalka maad badbaadisaan oo idinkaa qabsada? Maxaa la qabsan? Axmaaro hubkii gacanta u galay, Axmaare aan la loodin karin ayaa soo baxday. Axmaaro waagii ay caadiga iska ahayd un hubka gacanteeda ku jirin, Axmaaro waa lala dagaalami karay. Axmaaro maanta dowladda Etoobiya ay caabin la-dahay baa joogta oo hubaysan oo xataa Tigrayga sanka ka gelinaysa yaa joogta. Axmaaro qarka u saaran inay xukunka Etoobiya la wareegta ayaa joogta. Hadday la wareegtana mangistay soo celin iyo gumaysigii iyo gumaadkay soo celin. Weliba dadka ay gumaadi waa Oromo iyo Tigray bay ugu gumaad badnaan. Labadaa horta adduunka way dhaafin. Weliba Axmaarada qorsheed waxaa waaye inay magacan TPLF saraakiishooda in adduunka laga waayo, waa dad Axmaar ay ku beeraan gobolka Tigray, qorshahooda waaye. Marka Tigray horta hadda way isku xaabeen quriga, hadda xaabada qayb bay ka yihiin, wax u bay gelinayaan dagaalkan iyo wax fikradaha qayb bay ka yihiin. Laakiin Tigray ma rabaan Etoobiya inay nabad noqoto. Waxayna u badan tahay baa laleeyahay inay Eritrea raacaan oo ay dhahaan: "Walaalayaalow, kuwan lama noolaan karo, Eritrea na badbaadi, meeshii doonaa ka dhacdo, na qabsada, nala wareega." Xataa siyaasiyiinta Tigray waxay diyaar u yihiin inay dalkooda intay Eritrea ku wareejiyaan in ay dalka ka baxaan si shacabkooda u nabad galaan.
Qaybihii dambe barnaamijkaan soo gaadhnay, waxaan arkaynay dad fara badan oo ka hadlahaya weli xanuunkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Dadka qaar baaba maarata afka ku dilahaya, qaar waxay leeyihiin waa been. Arrintaasi maxaa kasoo kordhaya?
Horta arrinta Cumar Geelle, Cumar Geelle horta hadda wax xaqiiqa oo loo hayo geeridiisa ama wax dowladda oo ka hadlay ama xubno muhiima ama warbaahin lagu kalsoon yahay oo ama calaamad su-aal gelisa ma hayno. Dadka ka hadlaya waa dadka mediaha isticmaala, ee social mediaha siyaabaha kala duwan isticmaala, ama youtuber ha noqdaan ama facebookle ha noqdaane, dadkaas baa ka hadlaya. Weliba dadku waxay uga hadlayaan waxaa waaye Cumar Geelle maadaama madaxweyne yahay, saacado intii uun hadda dib usoo noqonin ay xataa dadka Jabuutiyaanka lala xidhiidayo lalahay madaxweyne maxaad ka ogtiin, oo wax si fiican u caddeeya aan lahaynin, oo haddana wasiirkiisii hadlay qaabkii u hadlay iyo sidii ay dowladdu u sheegtay inuu Cumar Geelle usoo laabtay ayna iswaafajsaneen. Wasiirka maaliyadda ayaa wuxuu sheegay madaxweynuhu inuu xanuunsan yahay, xanuunkiisuna uu dhankan lagu haya jilbaha inuu yahay, uuna soo laaban doona buu yidhi insha Allah waqti wuu soo laaban doona, lakin hadda wuu xanuunsan yahay, Faransiiskuna jooga, Baris duleedkeeda isbitaal military oo ku yaalla yuu ku jiraa buu yidhi. 2 sac kadib waxaa la yidhi Cumar Geelle airport ka tegay. Wasiirka muxuu dhiwaayay madaxweynuhu safarka kusoo jiraa, Balaayo ma qabo madaxweynihii, waa caafimaad alxamdulilah, dalkuna kusoo wajahay.
Wuu soo socdaa.
Muxuu dhihi lahaa madaxweynuhu waa xanuunsan yahay laakiin xanuun weyn ma jire, lowyaha laga hayaa buu yidhi, wax safara muuna sheegin. 2 sac gudahood hadalkii oo ku jira, qoraalkii oo ku jira yuu madaxweyne la yidhi muuqaal waxaa sawir waxaa la soo qaatay isagoo dad salaamaya iyo muuqaal yar oo la leeyahay madaxweyne Jabuuti buu tegey. Ma fahantay? Madaxweynihii Jabuuti buu tegey la leeyahay, ma fahantay? Marka hadalka dadka marka su-aal bay ka keeneen, wasiirku ma wuxuuna ogeyn buu ka hadlay bay dheheen. Hadduuna madaxweyne xanuunsanay, dowladda Jabuuti waxay tihi madaxweyne xanuun mayn ku sheegin. Hadduu wasiirkii xanuun ku sheegay, taa way kala qareen. Taa dadku waxay soo qaateen tusaale ahaan, waxay dheheen Jabuuti waxay dheheen waa dad inta badan dictator waaye oo xaafad bay u xidhan tahay. Nin walba hadda shacabka Jabuuti hata hal qof oo ka hadli kara male. Youtuberra Jabuutiyaana jira, xataa ma sheegi karaan xanuunkiisa, xataa kuwa dibad jooga hal qof dad ka hadlaya waa dadka koonfurta iyo Soomaalida kale caadiga waa dadka ka hadlaya. Marka waxaa la yidhi madaxweynuhu hadduuna xanuunsanayn muu hadlo, ama markuu airportka yimid muxuu warbaahinta ula hadli waayey oo intuu taariikhda iyo waqtiga sheego ugu dhihi waayey war niman yahow ma xanuunsanin. Markii hore madaxweynuhu baxayeyna ee ugu horreysay Jabuuti uu ka baxay, dowladda Jabuuti waxay sheegtay madaxweynuhu shirka Maraykanka ka qayb galayo oo khudbad ku leeyahay, khudbadda inuu ka baaqdanay lama sheegin. Marka dadka Soomaalida su-aasha isweydiina waxaa waaye Cumar Geelle inuu asagoo hadlayo toosa la helo, maadaama dowladda dowlad military tahay, dowlad dictator tahay, oo dowlad xogteeda la heli kara aan ahayn, ama ay tahay waxaanay saxiix beeneed oo laleeyahay madaxweynuhu wuu joogaa, maadaama madaxweynuhu dadka Jabuutiyaanka loo sheegay inuu safar aaday xanuunsan yahay oo xataa wasiirku uu sheegay, haddana uu soo noqoshadiisu ama ay tahay in dalka lagu sii maamulo muddo dheer inta la kala baangeynayo dalka, qolo walba dalka dhan lala kala wareegayo ee laga xasilinayo, ama la leeyahay madaxweynuhu wuu joogaa, waraaqa saxiix oo laleeyahay madaxtooyada kasoo baxeen madaxweynaha jooga ama la isticmaalayaan, xataa saraakiisha xilka lagaga qaadayo, wasiirada lagu kala bedeli karo, madaxweynuhu wuu jooga baa laleeyahay. Laakiin weli cid hadda xaqiijisay Cumar Geelle in uu joogo ama asagoo hadlaya lahayo. Hadda shalay wafuud Masar ka socda ayaa gaaray Jabuuti, wasiiraha soo dhaweeyey, wasiiru maan hadda shirki la yeesho, wasiiradii soo dhaweeyey airportka kusoo dhaweeyeen, haddana shirkii ay galeen ee muuqaalkii lagu soo xidhayay heshiiska lagu saxiixayay isla wasiirra madaxtooyadan baa saxiixayay, oo wafdi sanaad oo Masaari ah airportka la gelay wasiir, laakiin soo cunay in la xataa madaxtooyada la geeyay, madaxweynaha la kulmeen, madaxweyne mayna la kulmin, wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka dekedaha ayaa u saxiixay baa la yidhi, heshiis la galay baa la yidhi dalkaasi Masar, waxayna kula galeen dhanka ganacsiga iyo dhanka badaha, isweydaarsiga amniga. Waa Jabuuti oo Masar heshiis la gashay ayadan la yidhi. Waxaasoo dhan madaxweynihina mayna madaxtooyada lagu soo dhaweeyey, wafdiga airportka laga soo qaaday, madaxtooyada la keenay, halkaas lagu casuumay si khatar ah. Labadaa wasiir waa muuqaalkooda soo muuqda. Cumar Geelan waxaa lagu yaqaanaa xataa wasiir hadduu tago inuu sawir la soo galo, waxaa looga barta qof kasta oo tago Etoobiya ee Jabuuti taga Cumar Geele waa loo geeyaa. Xataa wasiir hadduu yahay Soomaalida, waarta Soomaalida markay tagaan marka ugu dambaysa isagaa loo geeyaa, gurigiisa lagu buuqsiiyaa. Ragga waaweynaa saraakiisha sarsare ee Masaarida tegey ee wasiirada ahaa mayna arag Cumar Geele. Madaxtooyadana la geeyey dheheen waxaan la kulanay wasiirka dekedaha iyo wasiirka madaxtooyada, heshiiska noo saxiixay. Marka dadku su-aal waxay ka keenaya Cumar Geele ilaa aan ka aragna asagoo hadlaya ama asagoo shir ka qayb galay, arrintan lama xaqiijin karo. Tusaale ahaan Malis bay usoo qaateen. Malis naagu Etoobiya 3 bilood ay qarinaysa markii xukunkii lala kala wareegay, saraakiisha ciidanka waxa wala TPLF xataa dhexda intay shirtay Ayada dhexdeeda ayaa laga baqay inay iska qabsato, maadaama odayga meesha ka baxay. TPLF intay shirtay yaa nin walba xubin kasta meel lagu magacaabo oo la yidhi dalka inta aan haysan karno ee nin walba xukunkaa baad leedahay. Dib bay ayaga doorasho dhexdooda u galay intuu odayga maqnaa. Markay heshiiyeen, wax walba ay heshiis ku noqdeen, Ee Xaylamaryan ay kursigii saareen ayay ku dhawaaqeen.
ay ku dhawaaqeen.
Marka Cumar Geelin waxaa la leeyahay, maadaama dalkan uu cadow badan leeyahay Jabuuti, oo mucaarad jiraan reer Jabuuti ah oo barnaamijkan aan ku qanacsanayn, Cafar baa jirta oo kursigan rabta inay qabsato oo awood ku dhexla dalka. Cadowyo badan bay Jabuuti leedahay. Marka Jabuuti waxaa laleeyahay hawsheeda far baa ku godan.
Ma cadda.
Laakiin ma cadda, laakiin kolley wixii jira banaanka Cumar Geelle isagoo warbaahinta joogo ama shararkii IGAD ee ninkuu guddoomiye IGAD mogta, IGAD baaba ka hadli doonta. Inkastoo dee IGAD aynay ka hadli karin oo xeerka dalkaas ayna ku xadgudbi karin, haddana IGAD shirar joogta isbuuc isbuuc la yeelataa.
Marka waan arki doonaa baad leedahay.
Ha, wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Qodobada inoo dhiman barnaamijkeena dambe ayaynu ku qada dhigi doonaa. Intayna dibba u kulmi doona mid kamid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.